Shirweynaha u socday garabka TPLF ee uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael ayaa maanta doortay guddoomiye iyo ku-xigeen. Waxa kale oo shirka lagu doortay golo dhexe iyo guddi fulin. Shirweynaha ayaa guddoomiye u doortay Debretsion Gebremichael oo horey jagadan u hayay, halka dhinaca kale Amano Asefa isagana loo doortay guddoomiye ku-xigeen. Getachew Reda oo ahaa madaxa maamulka ku-meel gaadhka ah ayaa laga qaaday jagadii guddoomiye ku-xigeenka ee ururka TPLF. Getachew Reda iyo 16 xubnood oo kale ayaa laga saaray golaha dhexe ee ururka TPLF, iyada oo loo cuskaday inay shirweynaha qaadaceen inay ka soo qayb galaan. Getachew Reda iyo garabka kale ee uu hogaamiyo ayaa dhinaca kale iyaguna shalay qabsaday shir ay ugu yeedheen in lagu badbaadinayo xisbiga TPLF iyo dadka Tigreega. Kulankan ayaa lagu sheegay in shirka Debretsion Gebremichael iyo garabkiisu ay qabanayaan uu yahay mid aan sharci ahayn, sidaasi darteedna aanay aqoonsan doonin natiijo kasta oo ka soo baxda shirkaas sharci darrada ah. Getachew Reda ayaa kooxda kale ee shirkan qabsatay ku eedeeyey inay u shaqeeyaan shisheeye iyo inay markan tumayaan durbaan dagaal iyo colaadeed. Wuxuu intaas ku daray in kooxdaasi qaadi doonaan mas'uuliyadda dhibaatada arrintan ka dhalata. TPLF ayaa waxaa hadda soo food saaray khilaafkii ugu xumaa ee taariikhdeeda, xilli markaas uuna fiicnayn xidhiidhka u dhexeeya ururka TPLF iyo dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa horay uga digay qabashada shirweynaha ururka TPLF. Ra'iisul wasaaraha ayaa qabashadan shirweyne oo uuna raalli ka ahayn golaha doorashada ku tilmaamay inuu sharci darro yahay, wuxuuna sheegay in tani ay dhabaha u xaadhi karto colaad cusub. Golaha doorashada ayaa iyaguna diiday in TPLF uu u soo celiyo darajadii xisbinimo ee ay hore u haysteen, balse wuxuu galuhu amase guddiga doorashadu ee dalka Itoobiya ay oggolaadeen in xaalad gaar ah waqti xaadirkan ay TPLF ku hawl gasho, shirweynena ay markaasi ku qabsato muddo 6 bilood gudahooda. Guddiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in ayna marna aqbali doonin natiijada shirweynaha ay kooxda TPLF ee garabka Debretsion Gebremichael ay qabsadeen. Getachew Reda iyo dowladda dhexe ayaa ku doodaya in Debretsion iyo kooxdiisu ay jebiyeen gebi ahaanba heshiiskii Pretoria. Gobolka Tigree ayaa weli la daalaadhacaya dhibaatadii dagaalka. Hay'adaha dawliga ah ayaan si habboon uga howlgelin. Waxaa gobolka ku baahsan barakacayaal u baahan in dib loo dejiyo. Waxa kale oo meelo gobolka ah laga dareemaya ammaan darro, iyada oo la sheegay in afduub iyo kufsi dadweyne ay ka jiraan goobahaas. Xurgufta TPLF ayaa haddaba iyo khilaafkan hadda ay ku kala tageen ee ay ku kala jabeen ururkii TPLF ayaa dalka Itoobiya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrikaba ku yeelan doona saameyn dhanka ammaanka ah iyo siyaasadda. Haddaba ururkan TPLF oo markaasi ka talinayay Itoobiya in ka badan dhowr iyo 20 sano Ayaa taariikhdiisu waxay ku bilaabatay si mucjiso ah. Wax yar haddii aynu taariikhda TPLF iyo damaceeda wakhtigii ay awoodda lahayd aynu dul joogsanno. TPLF waxay ku bilaabatay urur tiro yar oo gobonnimo doona oo laga aasaasay buuraleyda dalka Itoobiya. Ururkan oo ka koobnaa dhowr iyo toban xubnood, islamarkaasina ahaa urur gobonnimo doona oo u halgamaya qadiyadda gobolka Tigree, ayaa waxay foodda istareen dowladda Itoobiya oo dagaal halkaasi uu ku dhex maray muddo dheer socday. Ururkan iyo ururkii kale ee gobonnimo doonka ahaa ee u dagaalami jiray in dalka Eritrea ay ka xoroobaan Itoobiya ayaa waxay duruuftu ku qasabtay inay isgarabsadaan oo ay isu xulufaystaan duulaanka Itoobiya ku soo qaaday. Labadan dhinac dagaal dheer oo ay galeen waxay natiijadiisu noqotay inay ku guulaystaan inay jilbaha dhulka ugu dhuftaan dowladdii Itoobiya, oo markaasi dowladdaasi aakhirkii ay dhacdo oo meesha ay ka baxdo. Weji cusub ayaa u bilowday saaxiibadii TPLF iyo ururkii gobonnimo doonka ahaa ee jabhadda xoreynta dalka Eritrea, iyada oo ay ka awood badnaayeen jabhaddaasi xoreynta ee dalka Eritrea wakhtigaas ay dowladda Itoobiya ay dhacday. Ururkan TPLF ayaa waxa ay jabhaddaasi kadib markii ay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba dalka Itoobiya ka xoroobeen ay gacan ku siiyeen sidii ay dalka Itoobiya ay gacanta ugu dhigi lahaayeen guud ahaan saaxiibadooda TPLF. Run ahaantii wakhtigaas si fiican ayay ugu hagar baxeen jabhaddii xoreynta Eritrea sidii ay xukunka Itoobiya gacanta ugu gelin lahaayeen ururka TPLF. Dadaal dheer kadib taasi way ku guulaysteen dowladda Eritrea, waxaana xukunkii si rasmi ah ula wareegay ururkii TPLF oo iyaguna markaasi soo garabsaday kooxo kale oo mucaarad ahaa oo ka jiray deegaanada Axmaarada iyo Oromada. Maalmo cusub ayaa TPLF u bilowday oo lagu magacaabo maalmihii wacnaa ee TPLF. TPLF oo fursadahaas ay heshay aan luminin ayaa adeegsatay xeelado ay markaasi u arkeen inay ku maamuli karaan dalka ballaaran ee Itoobiya, maadaama qowmiyadda TPLF ay dad tiro yar ka yihiin dalka Itoobiya, xukunkiina ay la wareegeen. TPLF markaa waxay ku qasbanaatay inay adeegsato xeeladaha isticmaarka oo ah qaybi oo xukun. Waxay bilaabeen bilowgii hore inay shacabka Itoobiya kasbadaan. Wejiga labaad waxay ka dhigteen shacabkii ay kasbadeen inay u qaybiyaan qayb iyaga raacsan iyo qayb ka soo horjeeda, oo markaas ay haddana labadii qaybood ay madaxa isugu dhufteen. Taasi TPLF waxay u sahashay inay si sahal ah ku xukumaan guud ahaan dalka Itoobiya. Wejigaasi kadib TPLF markii ay ku guulaysteen inay si rasmi ah u hantaan xukunka dalkaasi Itoobiya, waxa ay bilaabeen inay damacoodii dhabta ahaa ay jeebka kala soo baxaan. Waxa kale oo iyadana xusid mudan, inta aynaan damacaas TPLF u gelin, markii TPLF ay xukunka qabsatay waxay u kala qaybsanaayeen qayb aaminsan hadafkii TPLF loo aasaasay oo ahaa inay dalka Itoobiya ka xoroobaan oo dal madax bannaan ay noqdaan, iyo qaybo kale oo iyagana damacoodu ahaa inay Itoobiya ku sii jiraan, maadaama ay iyagu Itoobiya ka talin jireen ay marar kale u sii taliyaan. Khilaafkaas ayaa ah midka salka uu ku hayo ilaa iyo hadda midka maanta taagan, oo ay ku soo biireen xaalado kale oo ah dagaaladii TPLF ay la galeen dowladda Itoobiya, farsamo xumadii Ay isticmaaleen wakhtigii ay dalka xukumayeen, lumintii ay lumiyeen saaxiibadoodii Eritrea. Haddaba haddii aynu u soo laabanno damacii Etoobiya ay jeebka kala soo baxday, waxa uu ahaa Etoobiya amase TPLF damaceeda markaasi waxa uu noqday in marka hore dalka Etoobiya shacabkooda ay gacan bir ah ku qabtaan, in markaasi ay cagta hoosteeda geliyaan qowmiyadaha ugu badan dalka Etoobiya oo ay ka cabsi qabeen inay xukunka kala wareegaan. Qowmiyadahaas oo ahaa Axmaarada iyo Oromada birta ayay ka asleen, iyaga oo mar kalena u adeegsanaya nidaamka qaybi oo xukun. Bartilmaameedkooda labaad ayaa ahaa in ay mar kale iyadana cagta hoosteeda mariyaan xoogaga gobonimo doonka ah ee dalka Etoobiya ka dhaqdhaqaaqa, kuwaas oo ay u arkayeen inay yihiin halis kale oo soo wajihi karta ururka TPLF ee talada dalka Etoobiya xukuma. Dhammaan kooxahaas ayaa iyagana ay TPLF birta ka asleen gobonimo doonka, oo ay ka mid ahaayeen jabhadihii gobonimo doonka ahaa ee ka dagaalami jiray deegaanka Oromada, Soomaalida iyo Sidaamo. TPLF intaas damaceedu kuma koobnaanin, inkasta oo damacaas ay ku guulaysteen oo shacab badan oo Etoobiyaana ay xasuuqeen, xukun arxandarra ay ku xukumeen, mar kale damacoodu wuxuu noqday inay saaxiibkoodii hore ee ku caawiyey inay xukunka dalka la wareegaan isagana inay ka takhallusaan. Saaxiibkaas oo ahaa dalka Eritrea. Damaca TPLF markan wuxuu noqday in ay isku dayaan inay dalkii Eritrea ee Etoobiya ka xoroobay mar kale dib u soo celiyaan, iyagoo adeegsanaya shacabka tirada badan ee dalka Etoobiya, isla markaana ujeeddadoodu ay tahay inay indhaha shacabka Etoobiya ka jeediyaan xasuuqa ay u geysanayaan shacabka Etoobiya iyo bartilmaameedka ay ku hayaan qowmiyadaha ugu waaweyn dalka Etoobiya. Dareen wadaniyadeed ayay dalka Etoobiya gudihiisa ka abuureen. Waxay ku dhawaaqeen inay khalad siyaasadeed ahayd in Eritrea ay ka xorowdo dalka Etoobiya. Dabcan taana TPLF taageero fara badan oo laablakac ah ayay ka heleen qaybo badan oo shacabka Etoobiya oo ay ugu horreeyaan qowmiyadda Axmaarada iyo qowmiyado kale oo aaminsan inay mar kasta sii jirto Etoobiya, isla markaana ay soo ceshadaan dalkii ka baxay ee Eritrea. Arrintaas iyo damacaas gurracan ee TPLF wuxuu sababay in dagaal dheer oo kulul oo dhiig badan uu ku daatay uu ka dhacay xuduudda u dhaxaysa dalka Etoobiya iyo Eritrea. Jab iyo khasaare weyn ayaa halkaasi ka soo gaadhay labada dhinac. Askar badan oo Eritreyaan ah ayaa waxay u dhinteen sidii ay dalkooda u difaaci lahaayeen. TPLF waxay dabka ku shubeen dhalinyaro badan oo Etoobiyaan ah, taasi oo damacoodu ahaa inay ka nastaan ugu yaraan culayska ka haysta gudaha dalka Etoobiya, isla markaana ay fursad u helaan in ay shacabka ku jiheeyaan in dalku halis ku jiro oo uu dagaal la galay dal kale oo cadow ah. Labadaa damac kadib, TPLF waxay mar kale jeebka kala soo baxeen damacoodii saddexaad oo ahaa amase ku wajahnaa dalka Soomaaliya. TPLF damaceeda ku wajahan Soomaaliya ayaa isaguna ahaa gebi ahaanba dalka lagu magacaabo Jamhuuriyadda Soomaaliya inay ka saaraan maabka Geeska Afrika, in dalkaasi si tartiib tartiiba loogu dhex milo dalka Etoobiya. Damacan saddexaad ee Etoobiya ku dhashay ayaa wuxuu ka dhashay oo uu salka ku hayaa qorshe ay hore ugu guulaysteen inay dalka Etoobiya ka dhaqangeliyaan. Qorshahan oo aynu hore u soo xusnay ayaa ahaa qaybi oo xukun. Waa qorshaha TPLF u suurtageliyey inay dalka Etoobiya xukumaan muddo ka badan 27 sano, inay shacabkii Etoobiya marka hore kasbadaan, mar labaadkana u qaybiyaan laba qaybood Oo qaybina iyaga la socoto, qaybina ay ka hor jeedo, hubka iyo dhaqaalaha ay isugu dhiibaan, iyagoo ay dagaalamaan, isku mashquulaan. TPLF waxay ogaatay mashruucaas ay ku aflaxday inuu ka fudud yahay kana natiijo badan yahay haddii ay Soomaaliya ka dhaqangeliyaan. Soomaalida Soomaaliya ayay kasbadeen, taageerooyin iyo saaxiibtinimo ayay la yeesheen dhammaan hogaamiyaal kooxeedyadii dalka, hub iyo fadhiisin iyo taageerooyin dhaqaale ayay siiyeen. Kadib intaasi waxay u sahashay in ay helaan qaybo iyaga raacsan iyo qaybo ka soo horjeeda oo dagaalama. Taasi waxay keentay dagaalkii sokeeye ee dalka Soomaaliya ka jiray inay TPLF uga faa'iidaysato inay dabka ku sii shidaan, qayb iyo xukuntana ay sii kobciyaan. Taasina Itoobiya waxay u sahashay dabiceedii ahaa marka hore inay Soomaaliya la wareegto siyaasad ahaan, dhaqan ahaan, bulsho ahaan iyo military ahaanba. Kadibna sidii uu sheegay ra'iisul wasaarihii hore Itoobiya Meles Zenawi in wax kasta ay markaasi Soomaaliya istaahili karto oo wax kasta ay ka samaysan karaan. Dabcan taasi way dhacday. Soomaaliyana Itoobiya way soo dhex degtay, waa ku milantay, mashruucii qaybi oo xukun uu ka dhaqan galay ilaa iyo heer ugu dambaynta ay TPLF ku guulaysatay inay fadhiisin ka dhigato xaruntii looga talin jiray dalka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, iyo dhinaca kale inayba dalka Itoobiya ka dalka Soomaaliya ay TPLF ka dhistay maamul goboleedyo awood badan oo iyadu ay hoggaanka u hayso, kuwaasi oo bilowgii ka bilowday taageeradii ay siiyeen maamul goboleedyada Somaliland iyo Puntland, balse markii dambe ayba heleen inay gacmahooda ku dhistaan maamul goboleedyo kale oo iyagu ay ku yeeshaan koonfurta dalka Soomaaliya, sida Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hiiraan iyo Galmudug iyo deegaano kale. Itoobiya amase TPLF mashruucaas dabaceeda saddexaad iyadana guulo waaweyn ayay wakhtigaas ay xukunka hayeen ka gaadheen. Dhammaan filimkan oo dhan inta uu socdaa waa 34kii sano ee u dhexeeyey 1990kii laga soo bilaabo ilaa iyo wakhtigii TPLF xukunka laga tuuray. Waa taariikhda dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka booday inuu ka hadlo oo uu ku soo daro damaca Itoobiya iyo Soomaaliya. Damacaas ay TPLF soo waday tan iyo intii xukunka laga tuuray ayaa ka khatarsanaa damacan hadda dowladda cusub ee Itoobiya ay wadato. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda xukunka haya laftiisa, oo wakhtigaasi muddaxileedkiisa koowaad uu ku soo beegmay ay mashruuca TPLF ay ka waday gudaha dalka Soomaaliya, ayaa ka mid ahaa maliibaanayaashii lagu liibaanay ee Itoobiya u sahlay inay ka dhaqan geliso gudaha dalka Soomaaliya nidaamka qaybi oo xukun, iyadoo Soomaaliya u soo maraysa jidka qabyaaladda, gobolaysiga iyo kala qaybsanaanta. Waxay ku guulaysteen wakhtiyadaas TPLF oo ka mid ahaa, kadib markii ay fududaatay in ay ku dhex milmaan amase maamul goboleedyo ay ka dhex samaystaan dalka gudihiisa, inay fadhiisin ka samaystaan xarunta Villa Soomaaliya, in hogaamiyaasha Soomaaliya madaxweynaha ugu sarreeya intay gacanta soo qabtaan oo Jigjiga ay keenaan inuu ku dhawaaqo in taariikhdii hore ee u dhexaysay Itoobiya iyo Soomaaliya gebi ahaanba ay ahayd been lasoo dhoodhoobay. Si kasta ha noqotay, TPLF mashruucaasina wuxuu uga dhaqan galay Soomaaliya. Dabacyo kale ayaa iyaguna jiray oo TPLF ay ka lahayd Geeska Afrika, oo ay ka mid ahayd TPLF inay wakhtigaas culayska saareen dalka Suudaan, inay dhul ka riixdaan, in burburkiisii dalka ay qayb ka qaataan Jabuuti, hogaamiyaha Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo Jabuuti markii horeba ku suntanayd xulufada dalka Itoobiya, balse inay cunaha qabteen Ismaaciil Cumar Geelle ay ku qasbeen wax kasta inay ka samaystaan. Damacyadaas oo dhan TPLF ay qaar badan ku guulaysteen. Nasiib wanaag, sida lagu yaqaano hogaamiyaasha kaligotaliska ah amase dadka fikradaha guracan wata ee gumaysiga ee qaybi oo xukun, waxay dib u soo dhaceen oo isa soo dhimeen 10kii sano ee ugu dambeeyey, marka laga soo bilaabo 2000 markii ay taariikhdu soo gaadhay ilaa 2010.
Waxaa isdhimay fursadihii ay heleen Itoobiyaanka, kooxda TPLF guulihii ay ka gaadheen inay shacabka Itoobiya ku xukumaan nidaamka qaybi oo xukun hoos ayay u dhacday. Kacdoonna shacab ayaa dalka gudihiisa ka bilowday oo awood badan, TPLF ayna xakamayn karin. Eritrea jilibka ayay u aasatay kooxdii TPLF dabaceedii, way ka guulaysteen, waxayna jilbaha dhulka ugu dhufteen ciidamadii Itoobiya ee faraha badnaa. Soomaaliya damacii qaybi oo xukun waxaa isagana ku dhacay dhabarjebin kaga timid kacdoonka shacabka iyo dhallinyaradii maxaakiimta islaamiga ah oo iyaguna ku guulaystay in dalka Itoobiya ay ka saaraan caasimadda dalka, islamarkaasina ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ay ku qasbaan inay dalkoodii ku laabteen. Balse way adkaatay dhinaca Soomaaliya TPLF iyo Itoobiya oo 30 sano ku dhex milantay dalka Soomaaliya in laga sifeeyo, waana caqabadda ilaa iyo hadda jirta. Taariikhahaasi oo dhan waxay TPLF ay ku soo dhammaadeen maalmo madow. Ururkii TPLF si fudud oo aan dhiig ku daadan ayaa xukunka looga tuuray, kadib markii kacdoonnada shacabka Itoobiya ay xadhkaha goosteen, kadib markii isla kooxihii iyaga u adeegi jiray ee ay ugu tala galeen inay ku fuliyaan nidaamka qaybi oo xukun, iyaguna ay yeesheen damac siyaasadeed oo ah inay u fududahayba inay xukunka kala wareegaan isla TPLF. Waa isla kooxihii ay TPLF u adeegsan jirtay inay shacabka amase qowmiyadahooda caburiyaan, kuwaasi oo ahaa kuwii iyaga u adeegi jiray ee ka tirsanaa qowmiyadaha Axmaarada iyo Oromada, ayaa waxay yeesheen damac ay markaasi ku higsan karaan inay iyagu noqdaan kuwa mulkiilayaasha ee wax xukuma. Isku dhac halkaas ka yimid wuxuu keenay kooxihii damac uu galay inay TPLF xukunka ka ritaan oo taageero ka helaya shacabka Itoobiya kacdoonka ay wadeen inay xukunkii aakhir kala wareegaan. TPLF taas marka ay ku dhacday, maalmihii madoobaa ayaa u bilowday. Isbeddel ayaa dalka Itoobiya ka dhacay. Abiy Axmed ayaa la wareegay iyo qowmiyadda Oromada oo hadda ugu awood badan dalka. Si kastaba ha noqotee, TPLF maalmahaas kuma ayna qancin maalmahaas qadhaadh. Waxay isku dayeen inay awoodahoodii dib u soo ceshadaan, inay mar kale xukunka ka tuuraan kooxihii xukunka kala wareegay ee ka tirsanaa qowmiyadaha Oromada iyo Axmaarada. Deegaankeedii ayay hubkii iyo awooddiiba ku urursadeen, inay dagaalamayaan ayay ku dhawaaqeen. Dowladda Itoobiya ayay dagaal u caddaysteen. Dagaalkaas oo Itoobiya dowladdeeda iyo TPLF ku dhex maray gobolka Tigreena wuxuu ku soo dhammaaday in Tigreega lagu jibiyo. Mar kale ayay TPLF soo rogaal celiyeen, isku dayeen inay xukunka Itoobiya la wareegaan, markaana way ka fashilantay. Aakhirkii waxay ku soo dhammaatay TPLF inay oggolaadaan inay miiska la soo fadhiistaan Itoobiya, inay maamulka Itoobiya iyo arrimihii ay diideen ay ku soo laabtaan. Taasi waxay keentay shacabkii Tigree inay iska hor yimaadaan, inay ka niyad jabaan TPLF. Waa caqabadda hadda keentay TPLF inay qaybsanto. Dareenka shacabka Tigree waxay aamineen kooxdani inay ka ganacsato dhiigga shacabka Tigree, taasina waxay keentay kala qaybsanaanta hadda jirta. Haddaba haddii xaalku sidaas yahay, ugu dambayn TPLF oo heshiis la soo gashay Itoobiya, maamul iyagu ay leeyihiin halkaa uu ka dhismay, waxa ay sababtay ishaysashadii kooxda TPLF inay meesha ka baxdo. Waxaa dareenka shacabka Tigree kusoo xoogaystay xooga qunyar socda aaminsan gobolkooda inay dhistaan, dalka Itoobiya ay wax la qabsadaan. Waxaa kale oo iyadana sii jira damacii kooxihii macangaga ahaa ee dalka Itoobiya iyo geeska Afrika soo xukumay. Taasi waxay keentay shirkan hadda ay qabsadeen kooxahaas xagjirka ahaa, ayna ka horjeedsadeen kooxaha qunyar socodka ee TPLF ee ka dhex abuurmay waayaha iyo xiisadaha aynu soo sheegnay ee ka dhacay dalka Itoobiya iyo geeska Afrika. Si kasta ha noqotee, xiisadan ayaa hadda waxay ku soo dhammaatay shirkaas inay kooxdaasi qabsadaan isla hogaamiyihii macangaga ahaa ee Dabrasiyuun ee xukunka laga faramaroojiyey, dagaalamay, in mar kale loo doorto guddoomiyaha xisbiga ururka TPLF. Qaybo kale oo isu diyaarinaya inay noqdaan xisbiga rasmiga ah ee ugu awoodda badan gobolka Tigree, la gorgortama dowladda Itoobiya, iyagana waxay doorteen inay qaadacaan. Hadda laba TPLF ayaa maqale ka jirta, laba aragtiyood ayaa ka jira, laba ciidan ayaa ka jira. Maxaa la filan karaa hadda? Arrimaha la filan karo waxaa ka mid ah iyo saamaynta arrintan ay yeelan karto waxay ku xidhan tahay TPLF ciidankeedii iyo maleeshiyaadkii ma waxay wada taageeri doonaan kooxdan xagjirka ah mise way kala qaybsami doonaan? Waa arrimaha isha lagu hayo, waxayna u badan tahay inay TPLF na yeelan doonto laba garab oo ciidana, laba garab oo siyaasiyiina. Lama se oga natiijada halkaas ka dhalan karta, balse waxaa la filayaa un mar kale xaaladdaas gobolka oo wejiyo kale xambaarsan inay soo laaban doonto. Dowladda Itoobiya Mowqifkeeda ayay ka qaateen inay la shaqaysan doonaan xisbiga qunyar socodka ah oo ay rabaan aakhirka inay ka dhigaan xisbi rasmi ah, haddana ay u aqoonsadeen xisbi kumeel gaadha. Dhinaca kale, Etoobiya waxaa u qorshaysan kooxdaas inay u fududaan karto inay sharciga ku soo dabaalaan ama ay noqdaan fallaaga tiro yar oo duurka ka dagaalanta. Lama se oga isla Itoobiyana dowladdeeda culayska halkaas kaga iman kara. Si kastaba ha noqotee, xaaladahan waxaa kale iyadana ay saameyn ku yeelan doonaan gobolka Geeska Afrika. Hadda TPLF-ta xagjirka ah ee mar kale Gabrasiyuun u dooratay hogaamiye waxaa ku adkaan doonta inay xurufo rasmi ah helaan. Abiy Axmed waxaa hadda uu isaguna culayska saaray dalka Suudaan oo markii hore TPLF-tii dagaalantay ee saldhig ka dhigteen inuu dowladdeeda xidhiidh fiican la yeesho. Eritrea dhinacyadan lama ogin dhinaca ay taageeri doonto, balse waxay u badan tahay dowladda Eritrea inayna marnaba taageeri doonin kooxahan xagjirka ah ee Gabrasiyuun iyo kooxdiisu ay hogaamiyaan. Sidaynu soo sheegnay, iyaguna jariimo weyn ka geystay dalka Eritrea, isku dayay iyaga oo Eritrea ay ku caawisay kooxdaasi TPLF ee macangaga ah inay dalka Etoobiya qabsadaan, inay kusoo kala wareejiyeen oo damceen dalka Etoobiya inay kusoo celiyaan Eritrea. Isbeddelka Eritrea ay rabto ayaa ah inay arkaan xooga qunyar socda oo TPLF ah oo deegaankaasi la wareega, ayna saaxiibba yihiin dowladda Eritrea. Taas ayay iyaguna ka shaqayn doonaan. Dabcan damaca dowladda Etoobiya iyo Eritrea marka laga fiiriyo dhinaca gobolka Tigree waxay ka midaysan yihiin in kooxahan macangaga ah ee TPLF ee Gabrasiyuun Gabremeskel uu hogaamiyo meesha laga saaro, in ay labadooduba helaan saaxiibo gobolka Tigree oo quyar socda. Halkaas ayay ku kala duwanaan karaan oo Eritrea waxay rabtaa saaxiibada ay ka samaysanayso gobolka Tigree inay noqdaan kuwo iyaga ku xidhan. Dowladda Itoobiyana waxay damacsan tahay saaxiibada qunyar socodka ah ee lagu bedeli doono kuwaan macangaga ah inay noqdaan kuwo iyaga la adeegan kara, nidaamka dowladda federaalka Etoobiya ku dhex shaqayn kara, dhaqan gelin kara. Si kasta ha noqotay, xaaladahaas oo cakiran waxaa iyadana dheer Soomaaliya saamaynta ay ku yeelan karto. Soomaaliya oo hadda aan ognahay inay xiisad u dhaxayso dowladdan xilka haysa ee Etoobiya ee uu hogaamiyo Abiy Axmed, saamaynta iyadana ay ku yeelan doonto waxay tahay, sidaynu hore usoo xusnay, madaxweynaha hadda xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud waxay saaxiibba u ahaayeen kooxda TPLF. TPLF ta hadda macangaga ah ee uu hogaamiyo Gabrasiyuun ee la doortay hadda, islamarkaasina birta ka aslay dhammaan TPLF tii qunyar socodka ahaa golaha dhexe ka saaray, waxa ay isku dayi doonaan inay taageero u raadsadaan Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo hadda xurguf ay ka dhaxayso dowladda xilka haysa ee Abiy Axmed. Taasi ayaa iyadana guud ahaan dalka Soomaaliya u soo jiidi karta mushkilado hore oo ay hore uga bogsadeen, sababta oo ah shacabka Soomaaliyeed kooxo macangaga oo horay sabab ugu ahaa burburkii qaranka Soomaaliya, dhismaha maamulada sharci darrada ahaa, ilaa ay ka gaadheen heer ay shacabka Soomaaliya ku dhex milaan dalka Etoobiya, xasuuqaan shacabkii Soomaaliyeed, inay hadda saaxiibtinimo u soo raadsadaan Soomaaliya iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu loolan ka dhexeeyo dowladda Etoobiya ee uu hogaamiye Abiy Axmed, waxay iyadana Soomaaliya u soo jiidi doontaa mushkilado cusub. Waase hadda dhaqdhaqaaqyada la filan karo iyo saadaaluhu inay halkaas ku wajahan yihiin saamaynta uu yeelan karo khilaafkan cusub ee hadda ka qarxay gobolka Tigree. Si kastaba ha noqotee, xaaladahan cakiran ee ka taagan gobolka Tigree, Etoobiya, Soomaaliya, Eritrea iyo guud ahaan Geeska Afrika ayaa isha aynu ku hayn doonaa. Wixii ka soo kordha xaaladahaas halkan ayaad kala socon doontaan insha Allahu tacaala.